Tartanka kubadda cagta ee Euro 2024 waxa uu soo gaadhay wareegga sideed-dhamaadka ee waa iskugu soo hadheen xulalkii loo saadalinayay inay ku guuleysanayaan sanadkani. Waxaa iskugu soo hadhay xulalka Germany, Spain, Faransa iyo Portugal oo guud ahaan loo saadaalinayay inay ku guuleysanayaan xilli ciyaareedkani. Haddaba waxaa hubaala in xulalkaasi qaar ka mid ah ku hadhi doonaan wareegga sideed-dhamaadka. Haddaba warbixinteena waxaanu ku eegi doonaa sideedda xul ee iskugu yimaaday wareegga sideed-dhamaadka, wadooyinkii ay soo mareen.
Xulka martida loo yahay ee Germany ayaa ku bilaabay koobka kubadda cagta ee Euro 2024 qaab ciyaareed fiican, isagoo ka farxiyay taageerayaashiisa kadib markii ay 5-1 kaga badiyeen Scotland kulankii furitaanka tartanka. Guul aad u adag oo ay ka gaadheen Hungary ayaa ku xigtay, inkastoo ay guuldaro kasoo gaari lahayd Switzerland ciyaartii ugu dambeysay group stage-ka ee Frankfurt ka dhacday. Haddana wakhtigii dhimashada Niklas ayaa barbarac ku hubsaday, iyadoo ay ka dhigan tahay in group stage-ka ay kaga baxeen xulka qaranka ee Germany iyadoo aan laga badin una gudbeen wareegga 16-ka. Weeraryahanka Jamal Musiala ayaa si gaara wacdaro u dhigay, isagoo dhaliyay saddex gool afartii kulan ee uu saftay. Jarmalka ayaa kusoo muuqanaya markii 14aad ee tartanka Euro, waxaanay wareegga sideed-dhamaadka wajahayaan xulka Spain. Sidoo kale xulka qaranka ee Faransiiska ayaa ku guuldaraystay inay kusoo baxaan kaalinta koowaad gruubkooda markii ugu horeysay tan iyo 2012-kii, kadib markii ay dagaal la kulmeen. Keliya Austria ay ka badiyeen oo waxay barbar la galeen Netherland iyo Poland. Si kastaba ha ahaatee, Faransiisku weli lama kulmin guuldaro. Kylian Mbappe ayaa rikoore helay kulankii ugu dambeeyay group stage-ka ka hor inta aysan dhaafin Belgium-ka wareegga 16-ka. Tababaraha xulka qaranka ee Faransiiska waxa uu hiigsanayaa inuu dalkiisa la gaadho fiinalkii lixaad, isagoo ciyaaryahan iyo tababaraha xulka qaranka England ayaan ku jirin qaab ciyaareedkoodii ugu fiicnaa, waxaana group C kaga soo baxeen qaab ciyaareed liita, iyagoo heerka guruubyada keliya badiyey hal kulan. Sidoo kale laba kulan ay galeen baraajo, halka wareegga 16-ka Bellingham uu noqday geesiga garoonka kadib markii uu wakhtigii dambe uu badbaadiyey xulka qaranka England, halka Kane uu xaqiijiyey guusha ay ugu soo gudbeen wareegga sideed dhamaadka. Balse tababaraha xulka qaranka ee England ayaa u baahan in ciyaartooydiisu ay si joogtaa u soo bandhigaan qaab ciyaareedkoodii fiicnaa haddii ay doonayeen inay tagaan wareegga xiga. England waxaa laga yaabaa inay haysato dookhyo badan oo weerar ah, laakiin isha waxaa lagu hayaa kabtankooda Kane oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda dalkiisa. Kane ayaa horey u diiwaan gashtay laba gool. Dhamaystirkan dilaaga ciyaar isku xidhka adag ayaa madax xanuun ku keeni kara difaac kasta oo ka hor iman kara. Xulka qaranka ee Portugal ayaa isha ku haya inay sameeyo mar kale sidii 2016-kii oo ay qaadaan Euro 2024. Kulamadii guruubyada keliya hal kulan ayaa laga badiyey Portugal. Wareegga 16-ka waxay rikooryaal kaga soo dhaafeen xulka qaranka ee Slovenia. Cristiano Ronaldo, kabtanka xulka qaranka ee Portugal, ayaan weli furan akoonkiisa tartanka ee goolasha, isagoo isku dayay inuu dhaliyo gool. Spain ayaa ku bilaabatay tartanka Yuroga 2024 qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo badiyey dhammaan afartii kulan ay ciyaareen, waxaanay dhaliyeen sagaal gool. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaaray Yamal ayaa taariikh sameeyey, isagoo noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee taariikhda Euro kulankii Croatia, halka weeraryahanka Alvaro Morata uu haatan yahay gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sarreeya guud ahaan tartanka kadib markii uu diiwaan geliyey goolkiisii toddobaad. Spain ayaa noqon doonta xulkii ugu horeeyay ku guuleysata afar koob oo Euro haddii ay kani qaadaan. Spain waa xulka keliya ee ku guuleystay saddex koob oo qaaradaha iyo adduunka oo isku xigta: Euro 2008, koobka adduunka 2010 iyo Euro 2012. Xulka qaranka Switzerland ayaa ilaa hadda weeracdara ka dhigay tartanka kadib markii ay si cajiiba uga badiyeen xulka difaacanaya koobka Italy wareegga 16-ka, iyagoo sidoo kale group stage-ka wax guuldaraha la kulmin. Switzerland cidna kama cabsan doonto, waxaana laga yaabaa inay bilaabaan inay ku riyoodaan inay ku guuleystaan tartanka Euro 2024. Macalinka xulka qaranka Switzerland, 49 sano jirkan, ayaa hogaanka xulka ku sugnaa tan iyo xagaagii 2021-kii, waxaanu haatan ku hogaamiyey wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Euro 2024, iyadoo Switzerland ay gaartay wareegga 16-ka markii lixaad oo xidhiidh ah kadib markii ay soo bandhigeen xeelado taxanaha. Wiilasha Yakin waxay u muuqdaan kuwo isku kalsoon, waxaana qarka u saaray inay mar kale taariikh sameeyaan. Ciyaaryahanka ugu safashada badan Switzerland, Xhaka, ayaa tartanka kusoo galay kalsooni cirka isku shareertay, isagoo qeyb muhiima ka ah xil ciyaareedkii cajiibka ee Leverkusen. Kabtanka iyo halyeeyga khadka dhexe waxa uu si joogtaa u muujiyey tayadiisa hogaamineed. Xulka qaranka Switzerland ayaa u soo baxay wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Euro markiisii lixaad oo xidhiidha, waxayna ku jiraan heerkii ugu fiicnaa abid ee tartanka tan iyo sanadkii 2016-kii.
Abukar Gilixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.